Walaalayaalo, Xamar horta dadka 90-ka imaaday ma iskale mise dadka hore u deganaaya iskale? Reer 90-kii ana haystaan oona dilowhaayaan oona gabgabaynooyaan oo wax walba qaateen, waxaana laga cararayo kulli ayaga waay oo ummadda iscunaysa waa iyaga. Wax kas inay iga qaataan ay rabaan. Wixii maanta Banaadir ay leedahay wax loo diidan yahay kuwaas dartooda waay. Walaalayaalow, san yeelnaa, saa loo wada noolaana. Anaga xildhibaano ku fadhino, xildhibaanku ag fadhiyo wuxuu ku leeyahay wir wir ah wir ma wiraa la dhihi karaa? Aniga sharci dejiyaan tahay, sharci dejiyaan ahay, degan degmaa ka timid, degmaan ka imaada. Maxay dhaantaa ani? Waxay dheertahay inaad dadka sharqoosho miya? Wallaahi marka adaa dhimanaay. Xamar waxeeda waa la siinaa, hadalkama taagno. Todobaa la dhahay. Aniga sareeda ahaan Xamar 15 xubnood in loo qaybiyaan qaba. Way leedahay degmada Xamar iyo gobolka Banaadirba 15-aa la siinaa, laakiin see loo siinaa waayahe? Laakiin see loo siinaa? Sareedo oo 10 jir aheed oo imaada maa la siinaa oo inta degan Buuro Eele iyo Xamar Jajab iyo Boondheere, ya Boondheere intana sii buunto ya, mise waxaa la siinaa 500 oo mitir hadda 90-ka dadka ka imaaday? No, Xamar iyo Xamartaya waay. Baarlamaanka nin reer Mantaanay ma fadhiyo hadda. Hadda kaas ila fadhiyo waa hadli lahaa. Walaalayaalow, Xamar dad kale ha lagu soo celiyo horta oo degan oo rasmiga u leh oo rasmiga u degan ha lagu soo celiyo. Markaasaan wada hadlaynaa. Sharcigana maxay aheeday xubnaha loo keenayna Xamar waa la ogol yahay, qof diidaaya mala. Xubnahaasna si sharciga lagu qaybinaa. Habeen horaa madaxweyne qorayna looma baahano, ma noqonayso sida guddoomiyaasha hadda loo qaybinayo oo kale oo hadda 15-ka dambe anaa u dhunjinayo, ma noqonayso. Indhahaan ka fiirinoynaa annaga, shibaan ka dhahnay. Weligay iyo Allahay kama hadlin, saasaa u taagnahay. Yariisa waa Allah yaa raxma, habaryartiisaan ahay. Maalin ii wacay dhahay, "Habrir, ii imow." Isagana wuxuu u dhintay annagaa dhalin darteeda waay. Annaga wax naloo ogol yahay malaha. Runtaa laisu sheegaa maanta, wiilkaas annagaa dhalnaa loo dilay. Ha Xamar Digilii Mirifle waxba loogama ogolo, dadaa ku fadhiistay, laakiin Digilii Mirifle wixiisa la qorin. Madaxweynow, ma qori kartid, qof dhiibi kara ma laha, barnaamij kale ma dhiibi karo. Habkaasa miis cad mugdi laiskuma arooso. Maalin cadeeya la qaybinaya, maalin cadeey ha bannaankaasaa lagu qaybinaya. Miiga xirata gudoomiye 3 beri aan sugaya, 3 beri aan halkaas fadhiyey, dadkana markay imaadaan horaa laga miiga xiri kartid. Ha 15 xubnood in Xamar loo qaybiyo oo gobolka Banaadir la siiyo oo hoos hoos lagu qoraynin, guddi isku dhafaa loo bixinaa oo in dheer garab ah aa loo bixinaya, hoosaa looga soo wada hadlaaya. Dadka Xamar annagaa la dhahayo oon lahaynna bannaankaasay istaagayaan. Dadka iskale hoosareeyoo kale ka hadlaaya. Markaas kabacdi aa la keena halkaas, aa loo odaynaa, dastuurkaasaa u qaybinaya oo ku kala celinaya. Xamaraa wax loo diiday. Xamar dadka Digil Mirifle hortaagan, Digil Mirifle Xamar isagaa leh, afar xaafadoodoo ka degan yahay, afar isagaa iska leh. Barakacyaasha iyadoon lagu darin waayo, barakacyaasha hadda la imaadeen iska dhaaf, iyadoon lagu darin. Ya Maxamed Siyaada jooga, afar xaafadoodoo ku deganaay: Buulo Eere, Madiino oo la dumiyey oo isku raran ahayd, Boondheere nus, Xamar Jajab. Hal degma maanta guddoomiye ku-xigeen kuma lihiin annaga, hal guddoomiye ku-xigeen kuma lihiin. Ay maano male, ay iisho male, ay aamine male, ay qof meesha jooga male, Ruqiyo male. Ya waxaa taagan Ilka Cas iyo maxay aheeday mataqaana inta la halmaasho. Ma yeelayo taas, ma yeelayo taas, ma yeelayo, ma yeelayo. Waa inay deeqda waddanka waa loo siinaya iyo kheyraadka dalka. Taada labaad, dad nool nool oo la saxiixo. Beeshanaad waxay dhahdaa waxaygaa la iga haysta, aniga anoo nool badayda, webigayga, waxayga dhan waa la saxiixay, waa la qaatay. Ma yeelayo. Bad iyo webi aan lahayn hal maalin lama arkayo. One man one vote oo waddanka gelaa. Maalinkaas 100 xildhibaan oo Digil Mirifle federaala arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya waxaana cadaalada lagu qaybinaa. Maanta miiskaan saarannahay ma jirto, annaga dhanaa miiskooda saaran. Gabar Banaadiri aan ahay aniga, guntiino iyo cambuur garbeedaan gashanaya. Ya meeshaa anaa iskale xaqayga bartaasaan soo dhigo. Dastuurkaasaana wax ku qaybsanaynaa, dastuurkaasaa wax ku qaybsanaynaa. Markana soo lagu soo heshiiye intaa la keenaa waa loo odaynaa, saasaan ku faatax maranaynaa, saasaad ogaanaysiin.
Runta in la soo koobana maanta waa ku fiicnay, inkastoo dadkii naga horreeyey jaanis badan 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 la heleen, dadka damben xuquuqdaas ama ay u baahan lahaayeen waqtiga ariirinimadiisa waa dareemi karnaa. Marka kuma dheeranayo. Arrinta maanta loo fadhiyo horta xaqiiqii waa arrin laga daahay waqti badan.
In maaragtay dib u eegistiisa la dhamaystiro yani waxaa looga daahay maqaamkii magaalada Muqdisho in la sameeyo ayaa looga daahay. Ani markaan cabaaro waxyaalaha la sheegayay oo xildhibaanada inta badan sheegeen waa jiraan. Qodobka 72aad in horey dhibaatooyin badan loogu sameeyey, ayada oo baarlamaan la soo marinin, wax laga bedelin, yani ku takrifal badan lagu sameeyey oo madashii iyo waktigii maaragtay siduu ahaa ti gobolladii sideedii looma aadin, 18 gobol inay ka yimaadaan aqoonsadahay Muqdisho kama amaanin, waa maaragtay waa lagu tuntay. Waxaa kale lagu xadgudbay dowlad goboleedyada si siman inay ugu yimaadaan aqalka sare, waa lagu xadgudbay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira jeeb dadka maaragtay jeebkoo kala soo baxeen madashii, dadkii kalena maaragtay baarlamaankan maadaama awood laga qaaday waa iskaga aamusay, saasaan ku soconay. Marka horta baarlamaankana lamid ma aha madasha, lamid ma aha, waa hay-addii sharci dejinta oo looga baahan yahay wixii qaldamay inay saxdo. Walaalayaal, aniga waxaan u jeedaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Muqdisho in saas loo eego, ummaddii deganeyd xuquuqdooda saas ku maqnaato, amba sharaftii caasimadii maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhan isugu imaanaysay maqnaatana, waa runtii arrin aan la fiirsan karin oo maaragtay qalad ah. Waxaa kale loo baahan yahay, maadaama aan baarlamaan nahay, runtii sharciga in la ilaaliyo oo sharciga la dabaqana waa lagama maarmaan, ayadana waa culus tahay. Ilaa haddii la iskaga tago waxay noqonaysaa anigu inaan u horseenay ama adigu inaan ka hadlaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, marka arrintan looga baahan yahay maxay tahay? Muqdisho maxaa gobollada kaga bedelan tahay? Muqdisho gobol caadi ah ma aha, waa caasimadii qaranka. Laba sharafood ay leedahay, mase laba xuquuq ay leedahay. Xuquuqdii koowaad waa gobolkii Banaadir oo ka mid ah 18dii gobol ee Soomaaliya ka mid ah, xuquuquu ku leeyahay lama siinin. Wuxuu kale leeyahay xuquuq caasimadii sharafteedu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadooda oo hooyadooda oo ku isugu imaanaya ummadda Soomaaliyeed isku haysay. Marka taasna waxay ku gobolka wuxuu ku leeyahay xuquuq kale gaare yuu ku leeyahay. Marka arrintaas laba arrimood ay u baahan tahay. Aniga horta mid in xildhibaano senatoore matelo tiro ku falan la siiyo, si hadda la soo jeediyey iyo wixii lamid ah la siiyo, aniga maaragtay shaksiyan aadan ahaan runtii aniga raalli aan ku ahay.
Runtii haddii laga hadlay layidhi Xamar dhankaana Warsheekhay ku ekeed, dhankaana Baraawe, Xamarna sida hadda xildhibaan Fawziya ka dhawaajinaysay, qolo oo maaragtay xamaraawiinaha oo cadcad ay meesha joogeen, hadday reer Warsheekh is sheegeen ilaa Baraawe ilaa iyo reer Arbaca Rukun waxa loo sheegi waayo horta waa lala yaabanahay, waa arrin yaab lahay ahayd arrintaas. Markaa intaa ka gudbo, waxaan rajaynayaa annagu waxaan nahay golo sharci dejina, waxaan nahay dad ka shaqeeya dastuurka, ma nihin dad siyaasiyiin oo ama arrin siyaasadeed, golo siyaasadeed ama arrimo hoose maaragtay ka hadlo. Waxaan rabaa in la wajaho arrinta meesha ay jirto. Qaarkood rag badan oo saaxiibada oo baarlamaanka ayaa ka hadlay 2016kii markii xukuumaddii dalka joogtay ay gaari weysay in qof iyo cod wax lagu doorto, madashii iyo xeer jajabyadii iyo siyaasiyiintii xeerka madaxweyne waxa uu ku soo saaray matalaadda aqalka sare 54. Asal ahaanba waxay ahayd wax markaas la isku jacburiyey, sanjibiil macal turaab yaroo la isu geegeeyey oo duruufaha xilligaas looga gudbaayo. Haddii gobol ahaan la yidhaah min saddex ayaa lagu qaybinaana, maamul goboleedyo saddexa oo sideed la siiyaa jiro. Haddii maamul goboleeda wax lagu qaybinaa la yidhaahdo oo tiro loo cayimayna lama yeelin, habbeeleedna looma qaybsanin. Marka aas-aas 54 ee ma aragtay beel ahaan Soomaaliya habbeeleed wax ku qaybsanaysa aan loogu qaybin, hab maamul goboleedna aan loogu qaybin. Runtii aniga iyo dad badan oo ila mida waxay aad ula yaabeen xilligan annaga oo Muqdishaawiyiina, Xamaraawiyiina, Banaadiri ah, gobolka Banaadir in maaragtay shacabkiisa lagu beer la xawsado, la yidhaha waxaa laga hadlaa matalaada 13 ha laga dhigo, maya 5 ha laga dhigo, maya 7 ha laga dhigo. Marka horena aan laga hadlin qodobka dastuuriga oo qodobka 72aadna aan laga hadlin habka maaragtay ee beelaha asal ahaan 54ta ay ku fadhiyeen aan laga hadlin, la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa Muqdisho meeqaa la siina. Ma u baahna arrinta hadda in inta looga doodo oo saaxiibada qaar ay ka walaacaan beel hebel maa wax maamulayso mise beel hebelaa qaybinayso, maya beel hebel maa u badan, maya beel hebelaa u yar. Ma ahan arrintaasi. Waxaa ka hadli karo dad siyaasiyiina ka hadli kara. Annaga waxaa la rabaa inaan dastuurka wajahno, waxaan la rabaa inaan maarata sharciga wajahno.
Saaxiibada saddexda qodob soo jeediyey oo 7 ha la siiyo ama qaarka mooshinka soo jeediyey 13 ha la siiyo, yaa loo badinaa, yaa loo yaraynaya? Arrintu waa ay ka duwan tahay. Runtii haddii laga hadlay layidhi Xamar dhankaana Warsheekhay ku ekeed, dhankaana Baraawe, Xamarna sida hadda xildhibaan Fawziya ka dhawaajinaysay, qolo oo maaragtay Xamaraawiinaha oo cadcada ay meesha joogeen, hadday reer Warsheekh is sheegeen ilaa Baraawe ilaa iyo reer Arbaca Rukun waxaa loo sheegi waayo, horta waa lala yaabanahay, waa arrin yaab lahay ahayd arrintaas. Markaa intaa ka gudbo, waxaan rajaynaya.